Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Cashirkeenna koowaad wuxuu ku saabsanaan doonaa hordhac iyo laba arrimood. Arrinta hordhaciya waxaa weeye beytkan iyo kacbadan ducadii ilaah Ibraahim baa Ilaahay uu aqbalay, quluubta dadka muslimiintana waa jeclaysiiyey oo waa ku xiray. Haddii aad tagta waa dhagxan, baadi haddaad u baxdana waa dhul saxra camal oo kaleeto oon waxa fiican ka bixin, jawiga iyo hawadu waa kulayl. Haddana qof kastoo muslimihii inuu sanad walba iska taguu jeclaan lahaa. Ducadii Nabi Ibraahim ee Ilaahay qur-aan ku sheegay, fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim, quluubta dadka mid u soo xiistoo ku xidhnaata Ilaahay oo ka dhig, taas oo la aqbalay weeye. Beytka Nabi Ibraahim markuu dhisay iyo wiilkiisa Ismaaciilna, Ilaahay wuxuu ka dhigay beyt xaraam ah, quluubta mu'miniintu ay jecel yihiin, qof waliba wakhti iyo maal ku bixiyo inuu mar soo booqdo oo tago, camalka iyo waajibka laga doonayana uu soo guto. Intaa hordhaca kadib, labada arrimood aan ka hadlayno waa xukumka iyo fadliga. Amaa xukumku, xajku waa waajib qofkii awooda, oon cashir dambe shuruudda waajibnimada ku sheegi doonno haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi fii suurati Ali Cimraan: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay xajka dadka wuxuu ku leeyahay oo ku waajibiyey inay beytkiisa u xajiyaan oy xajka tagaan, waase qofkii jiduu ku gaaro iyo dariiquu u marahaya, bimacnaa awooddeeda leh. Awooddaasoon wax ka tilmaami doonna waxaa looga jeedo markaynu shuruudda gaadhno. Laakiin aayaddan waxay tilmaamaysaa inuu xajku waajib yahay haddii la awoodo, dariiq loo marana la helayo ama la gaadhi karo o la tegi karo. Nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam, xadiidkii Cabdillahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen, waa kii ku yidhi: bunya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir buu ku taagan yahay. Shantaa tiir markii shahaadada, shahaadateynka, labada shahaada ee tawxiidka ah, salaadda, sakada, sawmka, ka shanaadna xajku ahaa. Riwaayaadka xadiidka qaar waxay ku dareen wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, sidii aayadduba ay u tilmaantay. Haddaba shanta tiir ee tiir islaamka ah ee axkaamtiisa cibaadaadka la isfaray ugu waaweyn midka shanaad weey. Laakiin inta kale arkaanta ah wax hal wax buu kaga duwan yahay. Xajku wuxuu kaga duwan yahay cumriga hal mar buu waajibaa. Salaaddu shan jeer bay waajibtaa 24-ka saac. Soomka iyo sakadu sanad kastay waajibaan qofkii awoodo ee shuruuddeedii laga helo. Xajku laakiin hal mar buu cumriga waajibaa. Nabiga sala allahu aleyh ali wasalam, Abu Hureyra wuxuu yidhi, nabigu waa noo khudbeeyey, markaasuu xajkeenu waajib nagu yahay nagala hadlay. Wuxuu yidhi: dad yahu, Ilaahay baa xajka idinku waajibiyey, faxuju, xajka Ilaahay waajib buu idinkaga dhigay, hala xajiyo. Nin baa rasuulka Ilaahay ow, sanad kasta miyaana laga rabaa? Nabigu waa ka aamusay, waa ku celiyey su-aashii, wuu ka aamusay. Mar saddexaad buu ku celiyey. Nabig wuxuu yidhi: low qultu nacam lawajabat walama istatactum. Haddaan haa idin dhaho waajib bay noqon lahayd, mana aydan awoodeen sanad kasta inaad soo xajidaan. Oo xajku waa masaafo iyo safar dheer, waana kharash iyo dhaqaalo badan. Saa darteed maydan awoodeen sanad waliba inaad soo xajidaan. Taa macnaheedu waxay tahay sanad kasta waajib ma ahan. Maratan fil cumri buu asal ahaan u waajibaa. Qofkii isagu nadar iyo sharad iyo gale isku waajibiya waa gaar, Laakiin xajatulislaam ama islaamka xajka waajibka arkaanulislaam ka midihi maratan fi lcumri waaye. Waxaa la dhihi karaa xajku cibaadaadka saddexda ee ka horreeyey oo salaadii iyo sawmkii iyo sakadiiba mid walba wax buu la wadaagaa. Soomka iyo salaadu cibaada badaniya la yidhaahdaayoo jirka iyo xubnaha laga sameeyaa. Xajku waa leeyahay, waad socon, waad dawaafi, waad sacyi orod baad samayn, carafihiya minaa la aadiya ilaa Musdalifa. Cibaada badaniya waa tahayoo fal iyo ficil aad la imanayso oo xubnahaaga iyo jirkaagu ay samaynayaan wey. Sakadana mid buu la wadaagaayoo cibaada maaliya wey. Sakadu xoolaa la bixiyaaye fal kaloo la sameeya ma laha oo cibaadaada. Isagu maalkiina waa lagu bixinayaa, ama safarta iyo kharashaadkeeda ha noqdaan, ama hadyiga iyo dhiigga la gowracaya ha noqdaan. Saa darteed cibaadaadku markay inta kale laba noqdeen cibaadaad badaniya oo jirka iyo ficil ahaan loo sameeya, fal ahaan loola yimaado, iyo kuwa maal iyo dhaqaal ahaan loola yimaado, xajku labadii oo la isku daray wey. Masaladaas aan kaa baxo qaybta koowaad ee xukumka. Fadliga xajku waa fara badan yahay, wax fududoo hadda aan soo koobi karana ma aha, laakiin laba xadiid keliya aan soo qaato oo iyaguna gaagaaban oo koob kooban. Mid wuxuu odhanayaa nabigeena sala allahu alay ali wasalam, labaduna waa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah, labadabana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray oo saxiixeynka. Nabigu wuxuu leey: man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubih ka yowmi waladatu ummuh. Dembigaa lagu dhaafaa qofkii xajiya ee laba iska ilaaliya iyo wixii la mid ah. Falam yarfus walam yafsuq. Falam yarfus aan xiriir gogoleed xajkiisii ku jabin, xurmadiisiina aan meel ugaga dhicin, xilli ay xaaskii iyo dadkiisii la socday ay xaj iyo cumro darto xaj dartii xaaraam uga yihiin. Walam yafsuq, xadka bax sharcina aan samayn oo ama fal ah ama eray ah. Waxaa ka mid a jadaalka iyo doodda iyo faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi alxaj. Muranka iyo isqabqabsiga iyo dagaalkana iska ilaaliya. Meesha khalqiga isugu imanayo in lays afgaranayn, in laysdhaqan aqoon, ee ciriiriga ah, ee layswada dardarayo, la isjiirayo, ee meel walba safka loo gelayo, qofkii sabir iyo dulqaad yeesha, dhibka dadka uga imanaya u adkaysta, isaguna dhibkiisa ka badbaadiya, xuduudda ilaahayna ilaaliya intaa xajka uu ku jiro, rajaca min dunuubih, wuxuu kala soo laabanayaa wixii uu dembi horay u galay, ka yowmi waladatu ummuh, maalinkii hooyadii dhashay oo kaleeto, xalay dhalay buu ka noqonayaa. Dembigaa laga dhaafayaa, dembigaa looga dhaqayaa. Macnaheedu ma aha inaad tiraahdo markaad soo noqoto dembi baan geliya oo haddaan duud bannaan hayaa oo kii hore laiga khafiifiyo meelaa mid kale ku xambaarahayaa, ma aha. Laakiin waxaa lagu tusayaa intaad dembi gelaysay xajku qiimaha uu leeyahay iyo inuu mudan yahay maal iyo waqtiba in loo huro. Xadiidka labaad ee Abi Hureyra ee Bukhaari iyo Muslim isna wuxuuna leeyahay nabigu sala allahu alay ali wasalam, cumro ilaa cumro laga gaadho inta u dhaxaysaa lagu dembi dhaafaa. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xaj lagaa aqbalay ood xaaraan iyo dembi ka ilaalisay, ood xuduuddii sharciga iyo rabbi kaa rabay intaad aqoonsatay aad raacisay ood marisay, laysa lahu jazaa'un, abaal ma leh u dhigma, ila aljanna, jannada inaad lagu geeyo maahane. Xajku waxyaabaha ugu badanee jannada lagu galuu ka mid yahay. Marka haddiiba dembigii oo dhan lagaa dhaafood saa ku dhimato, Mu'min iyo iimaanna aad lahayd, dee janno maxaaba kaa hortaagan? Faman haqulat mawaasiinuhu fulaika muflixuun aad noqon. Xajku dembigu dhaqaa, daarta jannana abaalkiisii weeye, abaal aan jannada ahaynna ma lahan. Saas darteed waa mudan yahay wakhti in la geliyo, maal badanna lagu bixiyo. Labada aynu kaga koobanno fadliga xajku leeyahay, laakiin fadaa'ishiisu aad bay u fara badan tahay. Cashirkeennanna halkaasaan ku daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.